وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بقية السرايا والغزوات في السنة السابعة. بقية السرايا، هذه tani بقية السرايا, guutooyinka baqiyadoodii waa. والغزوات وبقية الغزوات, duulaanyaashii baqiyadoodii waa. Saraayaa iyo ghazawaadu fi sanati, sana dhexdii ahaadeen, sanadoo asaabicati ee toddobaad. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Lmaktuum. Darsigan waa darsigeynii 193 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay kitaabka qaybihiisa dambe, ka hadalkii ayaan soo gaarnay. Wuxuu rabaa sheikha raximahullahu tacaala guutooyinka iyo duulayaasha inta hartay inuu ka hadlo ayuu doonaa sheikha raximahullahu tacaala, maadaama sheikha kitaabkiisa gebagebo uu yahay. Baqiyatu saraayaa walghazawaat ayuu doonayaa halkani inuu ka soo gudbiyo raximahullahu tacaala. Asaraaya jamcu sariyatin waa sariyo ayaa saraayaa lagu jamceeyey, jamcu sariyatin waa. Walghazawaati jamcu ghaswatin waa. Ghaswo ayaa waxaa lagu jamciyey ghazawaad ayaa lagu jamciyey, oo sanadkii toddobaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu daati riqaaci, haadihi tani ghaswatu daati riqaac, karida midda uu saaxiibka ahayd duulaankeedii weeyaan. Waa dagaalkii Karmoole la oran jiray waa. Walamaa faraga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama min kasri janaaxay, laba garba jebintooda xaggii markuu faaruqay, janaaxeenkoo qawiyeyni oo xoog leh, janaaxeenkoo min ajnixatil axsaabi, axsaabta garbahooda xaggii ka ahaa, axsaabtoo athalaathati oo saddexda ah. Tafaraga rasuulka wuxuu u gacan bannaanaaday tamaaman, si dhammaystiran wuxuu ugu gacan bannaanaaday lil iltifaati, milicsay u gacan bannaanaaday ilal janaaxina uu milicsado, janaaxaasoo athaalithi ee saddexaad, ey ilal caraabi u milicsado, acraabtu alqusaati ee qalalnaayeen waa acraabto aldaaribiina ee deganayeen fii fayaafi Najdin, Najad dhul dhagaxlaydiisa dhexdii deganaayeen.
Waladiina acraabtii inuu u gacanba, yani inuu milicsado u gacan banaanaa. Waladiina acraabtaasoo maa zaaluu aan ka zuulin yaquumuuna inay ayaga samaynayaan biacmaali nahbi, boobka iyo wasalbi, furashada acmaasheeda inay samaynayaan aanana ka zuulin, bayna aawinatin muddo iyo wa uqra wa bayna uqra mid kale bacdigii inay samaynayaanna aan ka zuulin. Waa wuxuu yihi sheikha raximah llahu tacaala, nabiga calayhi salaam markuu faaruqay labadii garbood oo xoogga lahaa jebintooda, markuu nabiga faaruqa calayhi salaam, janaaxda oo axsaabta garbahooda ka mid ah oo saddexda ah, laba garab oo ayaga ka mid ah inuu jibiyo nabiga markuu ka faaruqay si dhammaystiran uuna ugu gacan banaanaaday nabiga calayhi salaam. Wuxuu u gacan banaanaaday si dhammaystiran inuu milicsado nabiga calayhi salaatu wasalaam janaaxa saddexaad inuu milicsado ayuu u gacan banaanaa. Reer baadiyaasha oo qalalnaayeen oo haddana degaayeen meesha Najad la yidhaahdo dhulkeeda dhagaxa ah dhexdiisa degaayeen, ciddaasi inuu u yacni u milicsado una u gacan banaanaado si dhamaystiran oo u gacan banaanaaday calayhi salaatu wasalaam, oo haddana aanan ka zuulin inay samaynayaan dhaca iyo furashada hoolihiisa muddo bacda mudda, sidaas bay samaynayeen. Waa marka ciddaasi inuu u gacan banaanaado ha uu la xisaabtamo nabiga calayhi salaatu wasalaam reer baadiyahaasi uuna u gacan banaanaaday. Waa walamaa kaana haaulaa'i albadw, kuwaan oo reer baadiyayaasha markay ahaadeen, walamaa kaana haaulaa'i, kuwaan markay ahaadeen kuwaasoo albadwu oo reer baadiyaha ah, laa tajamacuhum haa-ulaadan inuusanna kulminaynin baldatun baldo aw madiinatun aysanna kulminaynin markay sidaa ahaadeen, walam yakuunuu haa-ulaadan maysan ahayn yaqniduuna kuwa degayaan alxufsuuna dhufeysyo iyo walqilaac taallooyin kuwa degaya maysan ahayn. Xaalkooda sidaa markuu ahaaday, kaanat isucuubatu adkaashada ayaa waxay ahaatay fii fardi saydarati, qabashada qadaridiida la qadaridiida dhexdii waxay ku ahaa calayhim hawlaadan dushoodane haa lagu qadaro, wa ikhmaadi naari sharihim, hawlaadan shartooda holici deminteeda tamaaman si dhammaystiranna loo demiyo, tasdaadu tii siyaadayso ayay ahayd sucuubadaas, tasdaadu tii siyaadaysa ayay ahayd bikathiirin la siyaadayso in badan camaa ayladii ladiina markaasna ka siyaadaysa kaana sucuubada ay ahaa binisbati markii loo fiiriyo ilaa ahli Makkata iyo waqaybara markii loo fiiriyo. Walidaalika sidaa awgeed lam takun ma ahaanin Tujidii fiihim haa-ulaadan dhexdooda inay faa'iideynayso ilaa xamalaatu ta'diibi, edebinta ololahooda mooyaan, wal irhaabi, cabsigelinta ololaheeda mooyaan. Waqaamulmuslimuuna, muslimiintuna way istaageen, bimithli haadihi alxamalaati, ololada tana matalkeeda ayna u istaageen, maratan mar ayna u istaageen, maradoo bacda uqraa, mar kale bacdigeedii ahaatay. Waa macnaa wuxuu yihi sheekh raximah Allahu tacaala, kuwan oo reer baadiyaha ah markay ayaga ahaadeen mid ay markaasina aysan u ahaanin inay magaalo kulminayso ama beldi inay kulminayso. Waa niman reer baadiyaha oo markaasina fayaafay najdin ku sugan oo duurka isaga jiro iyo waadiyaasha isaga jiro weeyaan, oo haddana muslimiinta markaasina dhibaataynayaan, aynaana u sugnaanin magaalo toosan oo loo wajahi karaayo, balde toosan oo loo wajihi karaayaan aan aynaana u sugnaan. Meel looga tooso lama haayo, waa dad duurkan isaga dhex jira. Waa markay doonaan bay soo baxayaan, muslimiintay dhibaataynayaan. Haddii la yidhahda laga hortagane, qaab looga hortaga lama hayo, oo dad magaalo ama markaasina balde ku sugan maba aho, duurka isaga jiraan weeyaan. Marka waxaa adkeed in marka raggaasi ayaga ah in marka gacanta lagu dhigo oo lala xisaabtamo, taas markaa aad bayna u adkeed. Waa markay ahaadeen ayaga kuwa markaasina dhufisyo iyo taalooyin kuwa aanba degin ya ilaan qofku markaad meel oga toosto markuu leeyahay aada la xisaabtami karaysa, laakiin qof meel aad oga toostabo aadan aqoonin inaad la xisaabtanto ma fududo marka ya. Marka xaalkooda markuu reer baadiyahaasi sidaasi u ahaaday, adkaashada oo ayagaasi reer baadiyahaasi dushooda oo qabasho lagu qadro, adkaashadaasi waxay ahaatay buu yidhi, iyo naartooda in la demiyo, si dhammaystiran loo demiyo, adkaashadaas tii zaa-idiisa ay ahaatayoo ma sahlnaanin in badan oo sucuubada ka ahaatay. Waa marka iyada loo fiiriyo ehlu Maka iyo ehlu Khaybara, ilan magaalada Maka ahalkeeda iyo Madiine, yacni Khaybar ahalkooda, dad markaasi meel degan oo meel looga toosi kara ayay ahaayeen. Waa marka nimankan reer baadiyaha markaasan duurkan isaga jira waxayba ka darnaayeenba ehlu Maka iyo ehlu Khaybarayba ka darnaayeenba xagga khatartii adkaashada markaasina ayaga marka in lala xisaabtamo. Sidaa awgeed marka nimanka reer baadiyaha ah dhexdooda inaysanba faa'iideyneyninba ilaa edewinta ololadooda in lala kaca mooyaan iyo cabsigelin ololo ku aadan haa in loola kaca mooyaano, wax kale markaas inayba faa'iida ula heba. Macnaha raggan waxaa laga hortagi karaa oo kale in markaasin ololo dagaaleed lagu qaado, haa, oo laga hortago si ayaga loo edbiyo, shartooda naartiinana la demiyo, si dhamaystiran loo demiyo, waa oona ayaga lala xisaabtamo. Saas in loola dhaqaaqo mooyaane si kale inay faa'iido ku lahayn haa ayuu nabiga dareensanaa calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta marka way istaageenoo xamalaad weeraro oo tan matalkeeda ay u istaageen oo bimithli haadi alxamalaati, macnaha gaswatu daati riqaac uu ku furfurtay soomaa, haa, weerar noocaas oo kalea ayuu markaasina muslimiinta u istaageen. Waa walifardi shawka, awoodda qadarideyda oo liijtimaaci albadwi, reer baadiyaha kulankooda, alladiina reer baadiyaha soo kaanuu ahaadeen yataxashaduuna inay is aruursadaan liigaaratin lil-igaarati, weerar calaa adraafilmadiinatina ay weeraraan magaalada Madiina dacladeeda. Saas markay isku soo aruursadeen, qaama rasuulullaahi oo u istaagay sala allahu calayhi wasalam Bixamalatin weerar inuu u istaagay, xamladaasoo ta'diibiyatin edebid loo nisbeeyey, xamladaasoo curifad la aqoonsaday xamlada bigadwati daati riqaaci lagu aqoonsaday. Waa macnaha awoodda haddii waa la qadra la yidhaahdo, awoodda qadarideeda ama nimankan reer baadiyaha kulankooda oo ayaga ay ahaadeen kuwa issoo aruursaday oo soo wada kulmay, isku soo aruursadeen, kusoo wada kulmaayaan, macnaha magaalada Madiino xaafadaheeda fofog inay weeraraan ahaan ay isugu soo aruursadeen. Xaalkooda sidaa markuu ahaaday, marka rasuulku uu istaagay calayhi salaam, weerar buu u istaagay nabiga oo markaasina ayaga lagu idminayo oo taariikhdana lagu aqoonsaday xamlada ghaswatu daati riqaaci loo aqoonsaday, waa lagu istaagay, waa dagaalkii Karmale, waa dagaal taariikhyahan ah. Waa wa caamatu ahlilmagaazi, duulaamada ahalkooda badigood, macnaha duulaamada nabiga culammada ka hadasho oo siirada ahalkeeda, yadkuruuna waxay sheegaan ahalka haadihi lgazwata fi sanati araabicati inay ahayd ay sheegaan, sanadkii toddobaad, yacni sanadkii afraneed bay sheegayaan. Walaakin hase ahaatee musaahamatu Abi Muusa Alashcariyi iyo wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma, Abi Muusa Alashcari iyo Abu Hurayra la sahamsiintooda fii hadihi lgazwatin lagu sahmi siiyey, tadullu hiya musaahamada waxay tusaysaa calaa wuquucihaa, gadwada dhicideedii tusaysaa, bacda Khaybara ay dhacday, waa Khaybara bacdigii inay dhacday bay tusaysaa. Abi Muusa Alashcari iyo raggiisii isaga la socday xilligay nabiga magaalada Madiina ugu imaanayeen waxay ahayd waa xilligii Khaybara ay ahayd. Ya caama ahlulmagaazini sanadka afraad bay tilmaamayaan. Waa wal aglabu sida badan annahaa gaswadan waqacda, gaswada way dhacday fii shahri Rabiicin alawal ayay dhacday, sanata 7 min alhijra, bisha Mawlid sanadkii toddobaad ee hijriga ayay dhacday. Way duulitaankan daati riqaac ah. Maxaa wuxuu yidhi? Incaama ahlulmagaazi waa culimmada siirada ka hadasho intooda badan, gaar ahaan culimmada duulamada nabiga ka hadlaan, waxay sheegayeen duulaankan daati riqaac sanadkii afraad ee hijriga inuu ahaa micnuhu ya. Laakiin meesha waxaa ku jira Abi Muusa Alashcari iyo Abi Hurayra Addawsi la sahmisinta ayaga la sahmisiiyey oo gaswada tan dhexdeeda lagu sahmisiiyey, sintaa waxay tusaysaa inay markay gaswada ay dhacday bacda Khaybara ay tusaysaa. Waa sida badan gaswadan waxay dhacday bisha Rabiicun ilawal la yidhaahdo, waa bisha tan haddana aan ku sugannahayo Mawlida oo caawa 16-ka ku aadan, sanadkii toddobaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa wa mulaqasu maa ayiladii ladiigii murtadiisa dakara hu maaga ahlu siyari ay sheegaan xawla hadihi lgaswati, gadwada tan ah gaararkeedana ku saabsan, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam samica nabiga biijtimaaci Anmaarin, qabiilada Anmaar la yidhaahdo kulankooda ayuu maqlay, aw Bani Thaclabata, ama reer Bani Thaclaba kulankoodiyuu maqlay, iyo wa Bani Muxaariba, kuwaasoo min Qadfaana ka ahaadee. Fa asrac nabigu u degdegay sala allahu calayhi wasalam bilquruuji ayuu u degdegay ilayhim qomka xaggoodan uu u baxo, fii 400 ayuunana ku baxay oo 700 ama 700, 700daasoo min asxaabi rasuulka saxaabadiisa ka mid ah.
Wastacmala rasuulka cala almadiinati Abaadar ayuuna marka kaga madax yeelay, aw Cuthmaan ibn Cafaan ayuu kaga madax yeelay. Wasaara nabigu waa socday, fatawaaqala nabigu wuxuu ku fogaaday fii bilaadi muqamkan bilaadooda dhexdiiyuuna ku fogaaday, xataa wasala nabiga ilaa mawdicin, ilaa uu ka gaara mawdicaasoo yuqaalu lahu mawdican loo yidhaaho, lahu mawdica Naqalun la yidhaahdo, waa Naqlun la yidhaahdo, waa calaa bucdi yowmeyn, 2 maalin fogashada korkiiyuuna ahaaday, min almadiinati ka fog. Walaqaya nabiga jamcan buu la kulmay, ciidan jamco min Qadfaana ka ahaa. Fatawaafaquu, labadii fariiq, muslimiintii iyo gaaladii Qadfaan, way wada kulmeen. Walam yakun baynahum, beenkoodana, qitaalun, dagaal ma ahaan, ilaa annahu, laakin annahu nabiga sallaa nabiga bihim saxaabada yowmaidin maalinka salaatal qowfi uu tukiyey, waa cabsida salaadeeda ayuu nabiga saxaabadiisa uu tukiyey. Waa wuxuu yidhi ehlusiyar waxa ay sheegaan murtadiisa oo ku aadan gaswadatan Daat Riqaac ku silaysan. Nabiga calayhi salaam wuxuu maqlay qoladan la yidhaahda Anmaar, waa qabiil magaciisii waa, ama reer Bani Thaclaba iyo reer Bani Muxaarib, intoodaba Khadfaan bay ka ahaadeene, ayaa nabiga ciddaasi inay kulmeen buu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inay wada kulmeen gedigooda ayuu nabiga maqlay calayhi salaam. Markaas nabigu waa degdegay, bixitaan buuna u degdegayo qoomka xaggooda inuu u baxo. 400 militariyuna ku baxa ama 700 oo military asigoo miciisa ay yihiin buu baxay nabiga calayhi salaam oo saxaabihiisa ka mid ah. Magaalada Madiina wuxuu uga tagay Abudar Algifaari, saxaabigii la oran jiray oo suufigii weynaa ayuuna kaga tagay, ama Cuthmaan ibnu Cafaan, waa shuqul raawi, waa shaki. Waa nabigu waa socday calayhi salaam, wuxuu ku fogaaday qoomkan bilaadooda ayuu gudaha u galay oo ku fogaaday nabiga calayhi salaam, ilaa uu ka gaaray nabiga boos la yidhaahdo Naqlun la yidhaahdo, ilaa uu ka gaaray oo magaalada Madiina u jiro 2 maalin meel loo soconaa. Nabigu markaas wuxuu la kulmay ciidan ayuu la kulmay oo Khadafaan ka tirsan. Muslimiinta iyo qoladii reer Khadafaan ka tirsanaa way isku safteenoo way iswaafaqeenoo way iska hor yimaadeen inay dagaalamaan ahaan, laakiin dhexdooda wax dagaal muunana ka dhicin. Haddana nabiga calayhi salaam muslimiinta wuxuu dujiyey maalinka salaatal qowfi uu dujiyey nabiga calayhi salaatu. Xikmad Ilaahay u wato ayaa markaas halkaas ka jirtay. Waa wa fi lbukhaariyi, Bukhaariga dhexdii waxaa ku sugnaa, can Abi Muusa Ashcariyi radi Allahu canhu qaala, Abu Muuse inuu yidhi: kharajnaa, anaga waan baxnay, maca Rasuulillaahi yan baxnay sala Allahu calayhi wasalam, wa naxnu xaal sittatu nafarin, lix nafar anaga aana. Haa, saas wey, lix nafar annagoo ah ayaan baxnay buu yiri. Baynanaa anaga beenkaynana baciiruna ahaaday buu yidhi, hal ratiya ahaa, baciirkaasoo natacaqabu anaga hu baciirka aan ku tookeysanayno. Hal baciir anaga dhexeeyayo marka tooka tooka baa markaasna annaga aan uga nasan jirnay, baciirkaasaan u fuuli jirnay. Fanaqibad aqdaamuna, gamdahana haa ayaa jeexmeen uu yiri. Marka gamdahayna ayaa jeexmeen. Wanaqibad qadamaaya, gamdahaygana way jeexmeen, ilaan xilli kuleel buu ahaa. Wasaqatat adaafirii yaa adre adfaarii, cidihiigana way dhaceen, mashaqada safarka ay kala kulmeen ee kulmo ka jira awgeed. Fa kunnaa, anaga waxaan ahaanay, nalufo, kuwa duuduuwaayo ayaan ahaa, calaa arjulinaa, lugahayna, alkhiraqa, Goodna ku duuwaayaan, waa goodyaal ayna ku duuweyna. Fasumiyat geedwadii waa la magacaabay daata riqaaci ayaa lagu magacaabay, waa dagaalkii Karmoole aa lagu magacaabay. Lima liajli maa ay ladii ladigii awgiisana loogu magacaabay, kunaa anaga aan ahaanay nacsibu kuwa xira aan aheynay alqarqa goodka calaa arjulinaa anaga lagu haynana ku xirayna waa. Wa fiihi Bukhaariga dhexdiisa waxaa ku sugnaan can Jaabirin isagoo ka warinaayo radi allahu canhu, kunaa anaga maca nabiyi ayaan ahaynay sala allahu calayhi wasalam bidaati riqaaci, daati riqaac. Fa idaa waqtiga ataynaa anaga calaa shajaratin geeda aan tagnay, shajaradaasoo daliilatan oo har leh, geed aada u weyn oo hoos leh ayaan tagnay yidhi anaga. Taragnaahaa shajarada linabiyi ayaan oga tagnay sala allahu calayhi wasalam. Geedka geed qurux badan oo doog buu ahaa oo har fiicanna leh, nabigaan ugu tagnay calayhi salaatu wasalaam. Fanazala rasuulullahi waa degay sala allahu calayhi wasalama, geedkii hoostiisuu nabiga u fadhiistay oo asiga marka saxaabada ay uga faaruqeen. Watafaraqa annaasu, dadkiina way kala tageen oo way kala waabteen, filcidaati geedaha dhexdii ayay markaas ku kala hoobteen. Waa yastadiluuna haal naaska bishajiri geedaha ay harsanayaan. Waa wanazala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam taxta shajaratin, geeda hoosteed ayuu digay nabiga calayhi salaam. Facallaqa nabiga bihaa shajarada sayfahu ayuu kasoo laadlaadiyey seefkiisii u watay. Geedkaasaa fadhiisoma meel ka mid ayaa wuxuu sameeyey marka inuu marka ayna seefta uu surinayo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Jaabirun wuxuu yidhi, fanimnaa, anaga waanu hurudnay buu yidhi, nawmatan hurdo ayaan hurdnay buu yidhi. Fa jaa rajulun ayaa yimid, rajulkaasoo min almushrikiina gaalada xaggoodii ka ahaa. Fakhtarada rajulka sayfa rasuulillaahi ayuu galka kala baxay sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna waa hurdo hayaan, seeftay geedda surneed ayuu soo siibtay, galkuna kala baxay. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi, ataqaafunii? Markna waa kusoo kacay calayhi salaatu wasalaam. Ataqaafunii, ma iga cabsanaysidoo muu yidhi. Qaalna wuxuu yidhi, laa maya, ka cabsan maayo buu yidhi aniga. Qaalna wuxuu yidhi, qaala rajulkii dhe rajulkii faacil, qaala rajulkii wuxuu yidhi, faman yamnacuka minii, aniga xaggayga yaa ii kaa reebaaye? Seeftaada gacantay ku jirtaa, wax seefna ma haysatid, wax badan baan ku dondoonay, laakiin maanta wuxuu yidhi jaanisan kugu helay buu yidhi. Maanta yaa ii kaa difaacayahe, maanta seefteedan kaaga canamaalayaa buu nabigu dhahaa calayhi salaatu wasalaam. In badanan ku raadinayo buu yidhi, laakiin wan yani waqtiga ii saamixi waay, jaanisan kugu waay, laakiin maanta qof ii kaa badbaadiyas ma jirto yidhi. Ya faman yamnacuka minii, xaggayga yaa ii kaa reeba, yaa ii ka difaacay? Qaalna wuxuu yidhi, Allahu ilaahay a yamnacunii minka, xaggaaga iga difaacayaa buu yidhi. Qaala Jaabirun wuxuu yidhi radi allahu canhu, fa idaa waqtigaas rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yadcuunanaa, rasuulku waaba noowaca. Faji'naa, anaga waa tagnay oo nabigan u tagnay. Fa idaa cindahu, nabiga agtiisa caraabiyun ayaaba ahaadayba, ku reer baadiye ah ayaaba halkaasi fadhiyaba. Fa idaa waqtigaas cindahu, nabiga agtiisa carabiyun a ahaado caraabigo jaalisun fadhiya. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, ina haadaa kan oo acraabigan iqtarada acraabiya sayfii, seefkaygiyuu galka kala baxay. Walhaal ayuu seefkayga galka kala baxay, ana anigana naa'imun mid hurdaaya aan ahay. Fastayqadtu, aniga waan soo kacay buu yidhi.
Walhaal ayaana soo kacay, huwa seefkana fii yadihi, acraabiga gacantiisa uu ku jiro, saaltan mid la siibay xaal uu yahay seefka waa. Faqaala acraabiga wuxuu yidhi lii an wuxuu ii yidhi: Man yamnacunii, man yamnacuka minii, aniga xaggii yaa ii kaa dhicinayaa buu yidhi. Faqultu markaasaa waxaan dhahay: Allaahu, Ilaahayaa ii kaa dhicinaya ayaan ku dhahay buu yidhi. Fahaa baraarugi huwa acraabigan, huwa acraabiga daa kan waa jaalisun waa mid fadhiyo waa. Uma lam yucaatib nabiya, yani lam yucaatibhu caraabiga rasuulullaahi muusan dagaalin calayhi salaatu. Yucaatib faacilkeeda waaba mawjuud. Lam yucaatib nabigu caraabiga, lam yucaatibhu caraabiga rasuulullaahi maba dagaalin ba calayhi salaatu wasalaam. Shib buu ku yidhi nabiga calayhi salaam. Taasi riwaayadu weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna waxaaba ku sugnaa: wa uqiimat isalaatu, salaadii yaa la aqimay, fasallaa nabiga bidaa'ifati, jamaaco, rakcatayni, laba rakac ayuu tukiyey. Uma ta'aqaruu, daa'ifadii way gadaal mareen. Wa sallaa nabiga bidaa'ifati, jamaacadii kalene, daa'ifadaasoo aluqraa ee kale, rakcatayni ayuu tujiyey, ayuu dukiyey. Wa kaana lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam arbacun ayaa u aheed afar rakac, walilqowmine rakcatayni rakcatayni, saas waa. Ayana marka laba rakac u aheed buu yidhi. Macnaa riwaayo kale waxay tilmaamaysaa buu yidhi oo Bukhaari uu warinayay, salaadii yaa la aqimay muu yidhi, waa salaadii casar ayaa la aqimay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam jamaaco oo saxaabada ka mid ah laba rakac ayuu dukiyey. Waxaa la dukanaya salaatulqasri waa, yacni salaatulqoof waa, oo haddane macal qasri ahaatay. Qoomku waxay dukanayaan salaatulqoof maca alqasri ayay dukanayaan waa. Haa, macnaha kuwa koowaad baa nabiga la dukanayaan oo laba rakac bay la dukanayaan. Nabiga marka calayhi salaam markuu laba rakac kuwa koowaad uu la dukado, kuwa kaleetan cadowgay waardiinayaan maho. Marka nabiga calayhi salaam fadhigiisiyuu ku sugaa. Marka kuwii kale marka rakacii saddexaad iyo tii afaraad ayagaa soo dhammaystiranayo, way salaamo naqsanayaan. Nabiga salaadiisu ku jiraa oo kama baxaayo. Jamaacadii kale haddana imaanayso, nabigay la xiranaysaa calayhi salaatu wasalaam. Kuwii hadda bixinna haddana cadowgay markaasna hortiisayna istaagayaan. Haddana marka kuwan dambe nabiga laba rakac ayuu marka haddana dukiyey. Kadib marka kuwii dambe macooda uu la salaamaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu waxaa u sugnaatay afar rakac, ayagana markaasina laba laba rakac bay dugteen. Marka salaatulqoof maca alqasri weeyaan ayaga salaadooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana waxaa weeyaan salaatulqoof maca alitmaam waa ya aylan kiifiyadka salaada loo dugto. Markaas aad bay iskaga farbadna, ilaa iyo 16 bay gaaraayeen. Marka yani 16 kale marka alimaamu Shaafici uu ka doortay waa hal mid buu ka doortay, waa aad bay u badnaayeen. Wa fii riwaayati Abi Cuwaanata waxaaba ku sugnaa: salaada sayfu, seefkii yaa dhacay, min yaddii acraabiga gacantiisiiyuuba ka dhacayba. Markuu acraabiga uu yidhi: "Faman yamnacuka minii?" Markuu yidhi nabigana Allahu uu yidhi, saqada sayfu min yadihi, seefkii acraabiga gacantiisa inuu ka dhacay riwaayada uu warinayo Abi Cuwaana saas ayaaba ku sugnaa. Fa aqadahu seefka rasuulullahi yaa soo qaatay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: "Man yamnacuka minii?" Aniga xaggayga yaa ii ka reebaaye tookada waaye ya seefkana waa wareegsamo. Markaasa wuxuu yidhi: "War yaa ii kaa dhicinayaa?" Buri markii ay kugu imaata baashe. Qaala carabi wuxuu yidhi: "Kun adiga ahow kayra aaqidin, niyow mid seef qaatay oo seef gacanta u gashay kan ugu qeyr ka badan ahaa," buu yidhi. Iga khalay macnaha, Saasuu ka wadiya, ayaga qalay buu ka wadiya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullahi? Ma qiraysaa alle mooye alla kale inuunan jirin, anigana rasuul alle inaan ahay? Ma qiraysaa buu yidhi. Taa ayada ah yaa ma qiraysaa buu yidhi. Qaala carabi wuxuu yidhi, qaala alcarabiy wuxuu yidhi: ucaahiduka, anigu waan kula balamaaya, allaa uqaatilaka, inaanaana kula dagaalamin aan kula balamaya, walaa akuuna maca qowmin, inaanna ahaaninna waan kula balamaa qoom macooda, qoomkuwa yuqaatiluuna, qoomka ka adiga kula dagaalamayaan. Ya haa, macnaa waan kula balamaa buu yidhi, mar kale inaanba kula dagaalaminba balantaasaan kaa qaadayaa buu yidhi. Xataa kuwa qolo markaas adiga kula dagaalamayaan inaanana garab siininne waxaa weeyaan ayaan kula balamaa buu yidhi. Marka jawaab cariir waay mu ya haa, tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah baa liri moogta. Markaasa ucaahiduka ya allah uqaatilaka walaa akuna maca qowm yuqaatiluuna. Halkaasuu iska aaday, waa asagoo diidaya marka islaamnimadii inuu markaasna ya qaato micna. Qaala reebiga wuxuu yidhi: faqallaa nabiga sabiilahu, cala waddadiisiiuba iska qaali yeelayba, iska bax buu yidhi. Fajaa carabiya, wuu yimid, ilaa qowmihi yuuna u yimid. Faqaala carabi wuxuu yidhi: ji'tukum, waan idin imaaday, min kayri cindi innaas, yacni ji'tukum, waan idin imid, min cindi khayri innaas, dadka kan ugu khayr ka badan agtiisa ayaan idinka imid, saasuu yiri. Oo asagoo markaas wanaaggii nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam ka sheekeynayo kale. Ugu dambeyntan marka waaba soo islaamaya, saasay markay tilmaamayaan waa riwaayooyinkii u ahaa asagii markaas ciddii qoomkiisa ahayd. Wa fii riwaayati lbukhaariyi waxaa ku sugnaa, qaala Musadidu, Musadid inuu yidhi, can Abi Cuwaanata, asiguu ka warinaya, can Abi Bishrin, ismu rajuli Gawratu bnu lxaarithi. Waay ninka seefka nebiga la soo baxay oo nabiga inuu dilo doonay oo nabiga inta saas uu kula mucaamulo ninkaa dee wuxuuba ahaaba Qawra ibnulxaaris ninkii la yidhaaho ayuu ahaaba macna. Khilaafna waa iska jirjiraa. Waa qaala bnu Xajarin wuxuu yidhi: wawaqaca, waxaa dhacay, cinda Alwaaqidiyi fii sababi hadihi alqisa, qisada tanaa sababkeeda dhexdii, anna isma alcarabiyi Ducthuuru, haa, caraabiga magaciisan Ducthuur ba la dhihi jiraba, haa, ayaa Waaqidi agtiisa ku dhacday. Waa wa annahu carabiya aslama, wuu soo islaamay, laakina daahira kalaamihi, Waaqidi hadalkiisa daahirkii, annahumaa labadan qiso qisataani inay kala yihiin laba qiso, qisataankoo fii gaswatayni ahaadeen. Wallaahu Ilaahay aclam, alihii og waa. Haa, oo laba qiso waay oo kale ku wadiya macna. Haa, qisada markaasna Qawra Ibnulxaaris gooni waa, tan Ducthuurna gooni waayo oo kale. Ilaahana og subxaana wa tacaala. Wa fii marjicihim, muslimiinta soo laabashadooda dhexdii, min haadihi lgaswati ay ka soo laabteen oo magaalada Madiinay usoo laabteen, sabo muslimuunta imra'atan ayay soo qafaalan, imra'adoo min almushrikiina ka ahaa. Fanadara zawjuha, imra'ada ninkeediia wuxuubu ku nadrayba allaa yarjica, zawjkii inuusan soo laabanin, xataa yuhriiqa zawjka daman, dhiig ilaa uu ka soo daaday, fi asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalamna uu ka daadiy ku nadray. Muslimiinta soo gabadha igama wadanin, haa, Allah ilaah soo naqamaa ilaa dhiigan ka soo daadin, wax ka soo dila macnaha. Haa, saasuu yiri. Fa jaa zawjkii marka uu yimid laylan fii laylin, habeennimo dhexdeeda ayuu yimid, waddada uu sugan yahay. Waqad arsada Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu diyaariyey, rajulayni, laba nimood ayuu diyaariyey.
Rajulinkaasoo rabi'atan oo wardiya ay u diyaariyeen lilmuslimiina, muslimiinta markaasna waardiyeynayaan waa min alcaduwi, cadowga xaggine ay ka waardiyeynayaan. Wahumaa rajulinka Cubaad bnu Bishrin wa Cumaaratu bnu wa Camaar bnu Yasirin, waa labada nimood bay ahaayeen. Fadaraba zoojka waa garaacay, Cabaadan ayuu garaacay, walaxaal ayuu garaacay, huwa Cabaadne qaa'imun uu yahay mid taagan, yusallii uu yahay mid dukanay, bisahmin ayuu ku garaacay leeb. Fanasaca Cubaadu sahmigiyuu iska siibay. Gamun baa ku dhacay, salaad buu ku jiraa, salaada kama bixino, asigoo salaadiisa ku jiro ayaa marka gamuunkii iska siibay. Xanuunka ma dareemaayo ya, macaanta salaada uu ka helaya ka weyn ya. Walam yabdul Cabaad salaatahu, salaadiisna ma burinin waa, xataa rashaqa kii cadowga ahaa oo zoojkii waa hu Cabaad bihalaathati ashumin, saddex leb ilaa uu kaga rashqiyey waa ya. Bihalaathati ashumin, saddex leeb ayuuna ku harqiyey waa, saddex gamuna ku dhiftay macnaa. Cabaadna salaada iskaga jira. Falam yansarif Cabaadna minha, salaada xaggeeda kama gadoomin, xataa yusallama, xataa sallama leh, ilaa uu markaasna salaadiisa ka salaam noqsaday waa. Fastayqada Cabaad saaxibahu, Cabaad saaxiibkiisii uu soo kiciyey waa Camaar. Faqaala saaxibku wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, Ilaaha uma xumaan kana dahnaaday mooye, hallaa nabahtani, isoo kiciseede ya, hallaa nabahtani, isoo kiciseede, gamuunka koowaad markuu kugu dhacay maxaad iisoo kicin weys ya?" Saasuu yidhi. Faqaala Cabaadun wuxuu yidhi: "Innii aniga kuntu waxaan ahaa fii suuratin ayaan ahaa, fakarihtu waxaan nacay an aqdacahaa, suuradda inaan jaraan baan nacay buu yidhi. Ya, suuradda inaan jaro ayaan nacay buu yidhi. Kuma cansan jireen waa ya. Kaanat lihadihi lgazwa atharun ayaa u ahaa raad, atharkoo fii qadfi rucbi, argagax gemidiisa dhexdiisa ahaa, fii quluubi alacraabina lagu gamay reer baadiyaha quluubtooda dhexdeeda, acraabtaasoo alqusaati ee qalabnaa oo qalabsanaayeen waa. Wa idaa nadarnaa anaga ilaa tafaasiili saraayaa, guutooyinka tafaasiishooda haddii aan fiirino, saraayadaasoo bacda haadihi lgiswati ahaatay, naraa anaga waxaan arkaynaa ana haadihi alqabaa'ila, qabaa-ishu min Qadfaana ka ah, lam tajtari, qabaa-isha inaysan dhiiranin ayaan arkaynaa, an tarfaca qabaa-isha ra'saha, madaxeeda inay kor yeesho, bacda haadihi lgiswati maysan dhiiran ya. Bal istakaanad, qabaa-isha wayba hoggaansantay, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib ay hoggaansameen waa dadkii cadowga ah ya. Way baqeen moogta, xataa istalamad qabaa-isha, ilaa ay markaasan iska dhiibtay waa. Bal wa aslamad qabaa-isha, waaba islaamtay, xataa nara, ilaa aan ka aragna anaga, ciddata qabaa'ila, qabaa'il oo dhowr ah, qabaa-isha min haydi alcarabi ka ah, taquuma qabaa-isha inay qumayso maca almuslimiina, muslimiinta macooda, fii fatxi Makata, Maka furadkeeda, iyo wagaswi Xunaynan. Yacni nabad waa wa aslamad, waaba islaamtayba qabaa-isha, inay isdhibta iska daaye, way islaamtayba. Xataa naraa ciddata qabaa'ila, ilaa aan ka aragnay qabaa'il oo dhowr ah, Qabaaishada min hadi alacraabi ka ahaa taquumu inay qumayso qabaaisha maca almuslimiina, muslimiinta macooda, fii fatxi Maka, Maka furashadeeda saan arki doonaba haa dhexdii inay istaagayso, macnoo ay doorkeeda iyo kaalinteeda ka qaadanayso, macnaan ka aragnay waa saas wey. Watagzuu qabaaisha Xunaynana ay duuleyso waa ya Xunaynna way duuleysaa ya haa yaan ka aragnay waa. Fa bihada madkuurkan sababtiisa ayna ku taab noqotay waa. Fa bihaadaa madkuurkan sababtiisa, fa bisababi haadaa waa tama kasru lajnixati, garbaha jebintooda ku taab noqday, ajnixadaasoo athalaathati oo saddexda ah, allatii ajnixadaasoo kaanad ahaatay latiida mumathilatan tii mathalayta ahaatay fi laxzaabi mathalayta waa. Wasaada waxaa camimay almandiqata gobolka alamna nabadgelyo iyo alamnu iyo wasalaamu ayaa camimay waa. Oo waa nimankii reer baadiyaha dhibkooda. Wastadaaca almuslimuuna waxayna awoodeen bacda dalika, arrinkaa kadib waxay awoodeen an yasuduu muslimuunta inay duudaan bisuhuulatin si sahlan kula qalalin dulal kulligii iyo watalma watalmatin wa kula salmatin wa dulal kulliis ay ka duudaan waa talmadaasoo xadiisin ee cusub waa fii bacdi almanaadiqi gobollada qaarkooda dhexdeed markay ku duudaan waa min bacdi alqabaa'ili qabaaisha qaarkooda xaggiina ka ahaa. Bal bacda hadihi lgiswati badaat waxaaba bilaabatay attamhiidaatu ayaa bilaabatay waa gogol xaryaalo ayaa bilaabatay waa lifutuuxi lbuldaan, haa buldaanta furashadeeda dartii ayaaba marka tamhiidaad ayba u bilaabatay waa iyo walmamaaliki, haa mamaaligta markaasa furashadooda ay markaasina ay u bilaabatay waa awgi waa mamaaligtaasoo alkabiirati oo weyn waa. Lianna daakila albilaadi kaanad waxay ahaad alduruufu xaaladdu waxay ahaatay qad tadawarad inay isbedeshayba, qad tadawarad duruufta inay horumartay lisaalix alislaam walmuslimiin, islaamka iyo muslimiinta masaalixdooda ayba xaaladii ayba u horumartay, macnaa si muslimiinta ay rabeen ay wax noqdeen waa. Wa bacda arujuuci laabasha kadib min haadi lgiswati laga soo laabtay, aqaama rasuulullaahi waa nagaaday sala allahu calayhi wasalam ilaa Shawaalin, ilaa Shawaal laga gaaro sanata 7 min sanadka tobaad ee hijriga ayuu nagaaday. Wa bacatha nabi fii khilaali dalika wuxuu diray arrinkaa gudihiisa dhexdii ciddata saraaya ayuu diray, guutooyin oo dhowr ah ayuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daati riqaac kadib guutooyin dhowr buu diray ilaa iyo 9 gaarayaan maaragtay ayuu diray nabiga calayhi salaam. Wahaaka adiga qaada bacda tafaasiilihaa, saraayaada tafaasiisheeda qaarkiid qaar ka mid a qaada buu yidhahday, qaar ka mid a adiga qaado wey. Kow, sariyatu Gaalib ibni Cabdillaahi Allaythiya waa ilaa Banilmulawixi loo diray, Banilmulawixdo biqudaydin meesha Qudad la yidhaahda ahaatay waa fii safarin bisha safaraan la diray ow Rabiicin alawal sanada 7 min ashuqreeb waa. Kaana banulmulawixi waxay ahaadeen qad qataluu kuwa dileen ayay ahaadeen asxaaba Bashiir ibni Suwayd, ya raggiisa kuwii dilay ayayba ahaadeen. Fa bucisat haadihi sariyatu waa la diray liakdi thaari ar qaadidiisiyaana loo diray.
Oo ninkaas Bashiir raggiisa looga soo aara macnaha. Fashannow waxay qaadeen sariyadii alagaarata, weerar bay qaadeen fi leyli, habeenka dhexdiisa ayna qaadeen. Faqataluu muslimiintu iska dheh man ayay dileen, qataluu ay dileen muslimiin. Wastaaquu muslimiintu waxayna kaxaysteen, ay soo kaxaysteen annacama, nicmoley bay soo kaxaysteen. Wadhaaradda hum sariyadii jeyshun ayaa soo bursaday, jeeshkoo kabiirun oo weyn, jeeshkoo minal caduwi ka ahaa. Xataa idaa qaruba jeeshka min almuslimiina markuu uu soo dhowaaday, nazala madarun, madar ayaaba soo degayba. Fa jaa saylun, daad ayaa yimid, seelkoo cadiimun oo weyn, seelkoo xaala kala dhex galay bayna alfariiqayni, labada fariiq beenkood, muslimiintii qoladii markaasayna mulawxi ahaayeen. Wanajaxa muslimuuna, muslimiintu waxayna ku liibaaneen fii baqiyati alinsaxaabi, dib u gurashada baqiyadeeda ku liibaaneen waa oo wax gaara ma jirin waa. Labo, sariyatu Xasma, Xasma gudadiisii waa fii jumaada thaaniyati la diray sanata 7 min alhijra, sanadkii toddobaad ee hijriga. Waqad madaa dikruhaa, sariyadan sheegitaankeediina waa taga fii mukaatabati almuluuki, ciwaankii ahaa aan soo ogaaninu ku soo tagay. Saddex, sariyatu Cumar bn Alkhadaab waa ilaa Turbata, Turba meeshii la yihahda loo diray waa fii Shacbaanane, Shacbaan dhexda la diray sanada 7 min alhijra. Wa macahu Cumar miciisane 30 rajulan, 30 rag ayaa ahaadeen. Kaanuu sariyada ama muslimuunta iska dheh waxay ahaadeen yasiiruuna kuwa soconaya ayay ahaadeen alleyla fi leyli, habeen dhexdiisna soconaayeen. Wayastakfuuna ay ahaayeen kuwa isqarinayaan fi nahaari, maalinta dhexdeeda. Waata alqabru, warkii ilaa Hawaasina ayuu warkii baa soo gaar. Faharabu Hawaazin, way carareen. Wajaha Cumar ilaa maxaalihim, Hawaazin xaafadahooda ayuuna yimid. Falam yalqa Cumar axadan, lama kulmin. Fansarafa Cumar waa gadum raajican xaal way mid gadoomay ila almadiinati waa. Afar, sariyatu Bashiir ibni Sacdi Alansaariyi waa ilaa Bani Murata loo diray, Bani Muraho binaaxiyati Fadeg, Fadeg majlideeda naaxiyadeeda ahaa. Fii Shacbaana aa la diray sanata 7 min alhijra fii 30 rajulan, 30 nimo dhexdiiyaana lagu diray. Kharaja Bashiir waa baxay ilayhim, Bani Muruna u baxay. Wastaaqa Bashiir wuxuuna kaxaystay ashaa ari iyo wanacama nicmooley wa min cabdi alqaas cala alcaamle wa. Uma rajaca Bashiir waa soo laabtay. Fa adrakahu Bashiir adaabu, kuwii raadinaya ayaa haleelay cinda alleyli, habeenka agti. Waa nimanka xoolad la soo qaatay, way soo dabgaleen. Faramoo muslimuunta hum qoomka binabli, lib ayna ku tuureen xataa faniya nablu Bashiirin iyo wa asxaabihi, ilaa uu ka dhammaaday oo ka laabday Bashiir iyo raggii asaga la jireen waa 30-kii. Faqutuluu Bashiir iyo waman macahu, waa la dilay jamiican, kuwa dhan xaal ay yihiin, ilaa Bashiirun, Bashiir mooye, kulligood waa la laayay raggii la socday, asagaa ka badbaaday. Fa inahu Bashiir urtufa, Bashiir waa la soo qaaday ilaa Fadeg, Fadeg intii ka baa loo soo qaaday. Waa urtufka waxaa la yidhahdaa qofka markaasin oo dad fara badan dhintay dhexdood laga soo dhex saara, macna habad qabo ama dhaawac ha ahaadaya. Fa aqaama Bashiir wuu nigaaday cinda alyahuudi uu ku nigaa xataa bari'at jiraaxuhu, Bashiir dhaawiciisa ilaa uu ka bogsaday waay, dhaawacyadiisa ilaa ay ka bogsateen waay. Farajaca Bashiir waa soo laabtay ila almadiinati, magaalada Madiina dibdan buu ugu soo laabtay waay. Shan, sariyatu Gaalib ibni Cabdillaahi Allaythiyi waa fii Ramadaana aana la diray sanata 7, sanad toddobaad ee hijriga, ilaa Bani Cuwaal ayaa loo diray iyo bini Cabdi bni Thaclaba, kuwaasoo bilmayfacati, Mayfac meesha la yidhahda ahaadeen waa. Waqiila waxaa ila Alxurqaati, Xurqaad meesha la yidhahdaa loo diray, Xurqaado min Juxayfata ka ahaa, fii 130 rajulan, 130 nin rag dhexdaa lagu diray.
Fahajamuu muslimiinta calayhim qoomkii u weerareen jamiican kuwa dhan xaalay yihiin. Waqataluu muslimiinta man ayna dileen ashrafa soo fiiriyey manka ile lahum muslimiinta soo fiiriyey. Wastaaqoo muslimiinta nacaman iyo washaan ay soo kaxaysteen. Waa wa fii hadihi sariyati qatala Usaamatu bnu Zaydin Mirdaasa bna Nuhayki ayuu dilay waay. Mirdaasa ayuu dilay, Mirdaasko ibna Nahika, Nahika inankiisa. Bacda an qaala Mirdaas markuu yidhi kadib ayuu dilay laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kadib ayuu dilay. Waa faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: halaa shaqaqta adiga jeexdeed can qalbihi, Mirdaas qalbigiisa maxaad u jeexi weyday? Fataclama aada ogaato asaadiqun huwa asaga run miyuu sheegaya ama kaadibun weeye? Ya haa, maxaad u sugin weyday? Lix, sariyatu Cabdillaahi ibni Rawaxata waa ilaa Khaybara ayaana loo diray fii Shuwaali sanata 7 min alhijra fii 30 raakiban, 30 nimood oo gaadid saaran dhexdiisaana lagu diray. Wadalika irsaalka wuxuu ahaa anna Bashiiran waayaa Bashiir ninka la yidhaahdo asiir buu noo qoray. Anna Yasiiran dhe, Yasiir, Bashiir asiir buu qoray. Booska aliftaa laga doonaya, ya baa laga doonaya. O ama Bashiiran, Bashiir, haa, Bashiirko ibni Rizam. Kaana Bashiir wuxuu ahaa yajmaacu mid kulminaayo waa Khadafaan oo kulmi, waa cadow liyadwi muslimiin, muslimiinta in lagu soo duulo ahaan buu reer Khadafaan ugu kulminaya. Fa akhrajuu qoomka oo reer Khadafaan Yasiiran ama Bashiiran ayna soo direen fii 30 30 dhexdii ayna ku soo direen, 30-kaas min asxaabihi Yasiir saxaabidiisa ka mid ah, waa qoladii gaalada Yahuudada ahaa. Waa Cabdullahi bin Rawaxna meeqaa laba 30 baa la socoto. Ninkan la yidhaahda Yasiirna meeqaa la 30 baa la socoto. Marka mid walbo midka kale ayuu fangalaa jundiga. Ninka la yidhaahdo Yasiir wuxuu asagana fangalaa oo faraska uu la fuulaa Cabdullah ibn Rawax. Anaa ayaga koodii markaasina madaxoodaa la soo kaxeeyey si nabiga loo ogeeyo oo islaamnimada u qaata ahaan. Macna waddada markii lasoo galay marka ayaa isbeddel dhacay, marka ayaa isbeddel dhacay. Waa wadacamuu waxay hunguriyeeyeen cadowga Bashiri waman macahu wa ana arasuula sala allahu alayh wasalam yastacmilu nabiga huwa asir inuu la mucaamaloodo uu ka madax yeelay calaa Khaybara. Falamaa kaanuu qoomka oo acdaada ama labada dhinacba biqarqarati Yanaar, Qarqanati Yunaar dheh meesha la yidhahdo markay ahaadeen, waa meel magaceeda. Waqaca bayna alfariiqayni suu dannin, malaxumo ayaa ka dhaca suu dannigo afda geersiiye ilaa qatli asiirin iyo asxaabihi athalaathiin. Ya malaxumo dhacdayoo way shalaayeen nimankii Yahuud ahaa ya oo nabiga inay u tagaan Cabdullahi ibnu Rawaaxa cidda la socday inay marka ayaga ay daba raacaan ay ka shalaayeen. Marka bacdamaa ninkii Bashiir ahaa iyo markaas Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ay ayaga hal gaadiid isla saarnaayeen, wuxuu doonay marka ninkii Yahuudiga ahaa Cabdullahi ibnu Rawaaxa oo saxaabi geesi ahaa inuu markaasi uu si gaadma ku dilo ayuu hamiyey. Marka durbadii marka Cabdullaahi nin baraarugsan buu ahaa, waa fahmay marka ya agadran yaa caduwallah ayuu yiri, ya ma balanburina doonaysaa bu Ilaahay cadowgiisa. Markaasuu digay qoortuuna ka jaray. Waa 30kii kale muslimiinta ahaa, 30kii Yahuudda ahaa, ayaga ninba ninkii la jiray ayuu bartiisa ku dilay. Waa halkaas lagu baabi'iyey. Waa toddoba waxaas marka xilligaan ay dhaceen. Waa sariyatu Bashiir ibni Sacdin Alansaariyi waa ilaa Yumnin iyo Wajabaarin loo diray, waa qabaa'il magacoodii. Waa bilfatxina xaal uu ahaaday isimka Jabbaar la yidhaah. Ardun dhul waa arladaasoo ligadafaan oo u sugnaa, waqiila li Fazaarata, Fazaara u sugnaatay, waa cudra.
Fii shuwaalin aa la diray sanada 7 min alhijra, fii 300, 800 haa dhixiisa lagu diray, 300 min almuslimiina ka ahaa, liliqaayi jamcin, jamca la kulankiina looda, jamcu kabiirin oo weyn, jamcu tajamacu kulme lil igaarati, weerarna u kulmeen, calaa adraafilmadiinati, magaalada Madiino, magaalada Madiino markaasina adraafteeda markaasina ayna kula kulmeen. Waa fasaaruu, muslimiintu way socdeen, leyla fi leyl, habeenkii way socdeen. Wa kamanuu, muslimiintu way gabadeen, annahaara fi nahaari, maalintiina way gabanaya, ila maalintii cadow baa la dhex maraa, cadow inuu arkaa la diidaya. Habeen bay soconayeen, maalintiina bisaskana geedaha iskaga nasan jireen, waa ilaa cadow laga gaaray. Waa falamaa balagahum qoomkii masiiru Bashiirin, Bashiir socodkiisa markuu gaaray, harabuu, qoomku way carareen. Wa asaaba Bashiiruna nacaman ayuu asibay, geel iloo are, nacamkoo nacamtoo kafiirtan ee fara badan. Wa asara Bashiir rajulayni, laba nimood ayuu soo qafaa. Faqadima Bashiir bihimaa rajuleynka ila lmadiinatihuna ula soo galay, ilaa rasuulillahina ula soo galay sala allahu calayhi wasalam. Wa aslama, labadoodii way islaameen. 8, sariyatu Abi Xadrada Alaslamiya waa ilalagaabatina loo diray. Dakaraha sariyadan Ibnulqayim Aljuudi ayaa sheegay, waa fii saraaya sanati saabicati ayuuna ku sheegay, guutooyinkii san toddobaad ee hijriga nabiga la diray dhexdii ayuuna ku sheeg ku tiriyey, waa qabla cumrati alqadaa'i, cumratu lqadaa'i ka hor. Wa mulaqasuhaa, sariyada murtadeeda waxa weeyaan, anna rajulan, rajulkoo min Jushmi bni Mucaawiyata ka ah, aqbala, waa soo qaabilay rajulkii, fii cadadin, tiro dhixii ku soo qaa, cadadkoo kabiirin oo weyn, ilalagaabati, gaaba meesha la yidhaahdo ayuuna ka soo qaabilay. Yuriidu, xaal asigoo doonaya, an yajmaca rajulka Qaysan, inuu jamciyo Qays Ceelaan, qabiilkii weyne oo reer baadiya ahaa, waa calaa muxaarabati lmuslimiina, muslimiinta la dagaalankooda korkiina uu ku jamciyo. Fabacata rasuulullahi, waa diray sal alay slam, Abaa Xadrada, ninkii la yidhahdo ayuu diray, maca rajulin, laba nimood maciisa ayuuna diray. Faqtaara Abuu Xadrada, Abuu Xadrad markaasina wuxuu doortay khudatan, qorsho ayuu doortay, khudadaasoo xarbiyatan oo dagaal loo nisbeeyey, khudadaasoo xakiimatan ee haddana xikmad u saaxiib ah. Wahazama Abuu Xadrad alcaduwa ayuu jebiyey marka, haziimatan, jab ayuu, haziimadaasoo munkaratan la inkiray. Wastaanga Abuu Xadrad alkathiira ayuu kaxis, kathiirkoo min alibili walghanami ka ahaaday, waa geel fara badan iyo ari fara badan ayuu soo kaxaystay. Waa cumrat lqadaa'i. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala